Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan idinku idhi dhowr jeer, walaalayaal, guul baa gaadheen inay xaq ku taagnaydeen, dagaalkaasaa ii sheegay. Waxaan idinku idhi guushaa aa gaadheen, walaalayaal, Dhulbahanta u xejista. Ciddaa doontaan u yeedha, walaaladiin u yeedha, ciddii garab idin siinaysa waa u yeedhateen, xaq baad u lahayd. Kuma odhan karo cidna ha u yeedhanin, waayo ninka ragga adde wixii aan waana yeelin isagana ula tegi maayo. Ciddaa doonta waad u yeedhatay, waanaad guulaysatay. Haddana dagaalka waxaan ka dhigayaa magiciinoo qura oo Dhulbahanta baan idin leeyahay. Guushaa gaadheen maalin kasta waxaan idinku lahaa ilaa iyo maalintii Gooja Cadde ilaa iyo maanta, walaalayaal, waa guulaysateen oo si gobonnimo leh u guulaysateen. Walaalayaalow, ha iska qubina oo guushii yacyacood ha ku furina oo yaan laydinkaga daba imanin, oo libaax laba goobood lagama wada kiciye, oo weliba libaaxani dee meesha goobta hore maba lahayn, inkastay aaminsan yihiin inay iyagu lahaayeen, dee goob dambe ha ka kicinin oo ha soo daba ordinoo. Walaalayaalow, Buqdharkay iyo meelaha la midka ah sababtaa u ag fadhidaan waa edab darro iyo in laydinka qubaayo. Ka fogaanada baan idinku idhi, war nabadweyn bixiya baan idinku idhi, war qaladkaa ka garaaba baan idinku idhi, laakiin iima jeedaan. Meelaha luuqyada iga soo leediin ii door baata. Anigu idinma fahmin, idinma fahmin. Haddana 80% anigu laba reer maanta waan afgartaa. 80% laba reer belemerka Ilaahay wallaahi maanta waan afgartaa. Waa dad taargidli. Dhulbahante waan afgaranayaa, Garxaajis reerka la yidhaahdana waan afgaranayaa. Bal dad aan ogahay Habara wal afgaran maayo, reerka askartaa u ana afgaran maayo. Waa isgaranayaan askartii, waa isgaranayaan. Reerka amarka la siiyo ilaa 1994-kii ee reerka yagiiba ciidanka u arka, ee inta yare ciidan aanu soo uruursanaba kule qarankooday difaacayaan qarankooda, ee laba laba gaari iyo saddex saddex gaari iyo shan shan gaari baa lagu xukumay jilibadii Habar Jecla inta la qaybiyey. Intiiba Nuux Taani baa u diyaara inuu rinjiyeysto. Kii horaanu ina Cigaal ku wareejinayna meel alla meelna lagaga warramayaa ma jirta. Isla beeshii ayaa ka soo carartay. Haddaba walaalayaal, idinma caayayo, fiqitulkii kama janno tagee. Muuse Biixi waa reer cayna, taasi maaha, Ilaahay baa idiin gartay. Beesha Habar Walla waxaan leeyahay, ninkaa ina Cigaal siyaasi buu ahaa. Anigu waxaan maqlay reerkaa 100-kii sanaa nin ka dhashaa. Kani waa kii idin caabayn lahaa ee saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed idinka weyn garayn lahaa. Habara Walay, haddaydaan iminka meel uga soo wada jeesan oo ummadda aydan tusin inaan caqligiinu kaa ahayn ee aad la yaaban tihiin. Qodob kale, waan ogahay 80%, boqolkiiba baan leeyahay 60 inaad ka xun tihiin waxaa ninkaasi ku dhaqmaya, nooca uu yahay iyo nooca idiin dhuuntay waan ogahay. 40% ka hadhay waxaan leeyahay fadhiga ka kaca si aan ummaddu caqligiina noocaa u moodin oo aan siyaasadaha geeska laydinka wigiro loo odhan war makiiba qof kastoo caqli xun, warma beeshiiba aan la odhan. War wuxuu caqli xumaa ma reer hebel ba, sidii kuwa iyagii loodhan jiray abaal daran ma cawad ba aan la odhan oday adeerka. Haddaba waxaan leeyahay Dhulbahante, walaalayaal, guul sharaf labaa gaadheen. Ilaahu waa arkayey, gayiga Soomaaliyeed baa laga arkayey. Ha iska qubina baan idinku idhi, war guushaa xejista. Hase ahaatee weli waa diidantihiin, bal waana ogashiisina waa u diidantihiin. Hore waxaan idinku sheegay waxa Buqdharkayn idiin keenay inay edab darro tahay. Dhulkuguma yara, gidaar walba waxay leedihin Buqdharkayn annagaale. War dhulkuguma yara oo Hawd oo dhan baad joogtaa, oo reserve areaad joogtaa, oo Soomaali weyn oo dhan baad joogtaa, oo halkaa Garoowaad u joogtaa, oo halkaa Nugaal baad u joogtaa, oo Ceerigaabaad joogtaa, oo dhulkuguma yara. War laba dergadood oo lagu reerkayagii looga faa'iidaysanayo, walaalayaa, Dhulbahantoo waxaa u sii ag fadhidaan waa edab darro. Oo ku salaamaya calow, waxaad u sii ag fadhidaa waa edab darro iyo in lagaa qubayo. War walaalayaal, iga sheergareeyo. Walaalayaal, waa laba dergadood iyo laba baraagood. Macluum maaha in Habar Jeclo magaala ka maqan tahay, hase ahaatee waana looga faa'iidaysanayaa oo reerkayagii nin dan leh ayaa ku dagaalgelaya oo ciidan ahaan u adeegsanaya oo aaminsan ilaa 94-kii inay ciidan u ahaayeen, oo nagu leh dee soo idinkii hebelba u dagaalamay, annana noo dagaalama, makanaa tiintiin leh dee huunna dagaalama. Waayahay, odaygii reer Berberow baan arkayo xalayna dekadii baddaysa soo taago Itoobiya inooga warramaya iyo heshiiska oo weli inaga raadinaya inaynu rumaysanno.
Waa ninkii ilahaa qori baan soo dhoweystay oo haddaan tegayaa, dagaalkii horena waan joog. Waa odaygii reer Berberoog. Odaygaa waxaan taa dhiig baad kaga keentay, iska daa. Laakiin bale weli weynu hortaagan yahay, laynaga xishoon maayo xitaa. Habar Jeclay, sidaa weega. Qodob kale, Habar Jeclay, odayaashii lahaa toddobaad baanu idinka maqanay Berbere ka hadlaya sekada ahaa, miyaa aragteen meelay mareen? Weli way soo raran yihiin. Laakiin ciidanku waa adiga, iyagu markay hadlaan baa ugu dambaysa ee odhanayana marya waynagaa dagaalgelinay, aan qada tagnay. Barnaamijka iyo dhiirigelinta rag baa qaabilsan. Qodobka kale, odayaashii Hargeysa ka hadlayay, Xasankii lahaa hurdadaanu ku kala maqanay Habar Jeclo, miyaad aragtay meel dambuu maray? Intii beriiska ahayd maalintii la keenay ayaa inoogu dambeysay. Intii beriiska ahayd maalintay Caynaba keeneen ayaa inoogu dambaysay, isagoo suldaankaasi sharaf iyo karaama inaga mudan. Haddana hadal waa runka marayste. Hadalkaygaa arkaysaan baa hadhow dad odhanayaan dad buu isku diraya, macal hooyaday layga dacweynaya oo lay odhanaysa, war miyaad aakhiradaada u turanayn? War miyaad ubadkaaga? Dee maxaa sameeyey? Bal adigu cilmigane waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi. Qaar baa odhanaya inankaagi, inankiini isku diraya, maxaa u qaban weyne ummaddii isku keli. War anigu nabad baan wadaa, cid waliba inay nabadaan rabaa, ummadda Somaliland la badbaadiyaan rabaa, Habar Jecliyo Dhulbaantay nabad la dhex dhigaan rabaa, inaan ciidan ahaan reerka iyaga loo isticmaalin baan rabaa, inaan muddo kordhinin ku doonan baan rabaa fashilmay. War iga sheergareeya. Waaye qodobka iigu dambeeya, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa. Walaalayaal, dalka Itoobiya deriskeenna, iyagoo macal dadka Itoobiyaanka ahi sharaf iga mudan, ilaa waxaan isku haysanaa u dhulka iyagaa ay soo damaaciyeen, wax kalaan ku haystaa ma jirto. Sharafna waa iga mudan yihin, waayo Ilaahay baa deriskeenna ka dhigay, hadday xun yihiin iyo hadday wacan yihiinba. Waa ayo dadka basaasiinta u ahay u shaqeeya? Miyaad aaminsan tahay Somaliland dadka ugu caansan ee tiifiyada aan ka kicin kala bar waxay u shaqeeyaan Etoobiya oo sirdoon u yihiin? Hadda waa Soomaalida. Ilaah baa igu og inaanan been idiin sheegay. Waayahay, basaasiinta ugu badan ee Etoobiya isticmaasho waa laba reer. Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa Isaaq iyo Daarood. Isaaq iyo Daarood weeye. Isaaq basaaska Hawiye xitaa waa u dhaqangeli laayay. Waayahay, waxaan idin yaro tusayaa, waxaa jira dad ka shaqeeya 24-ka saac kala fogeynta Soomaalida oo Hargeysa iyo meel walba nooga danaaniya, oo weliba Hargeyso ku badan. Basaasiinta Etoobiya u jooga Soomaalida dhexdeeda waxay ku badan yihiin oo joogaan Hargeysa. Waxaan idin siinayaa calaamadaha aa ku garan kartaan dadka Soomaalida kala dilaya ee ka shaqaynaya dhowr iyo labaatankii sane u dambaysay Soomaalida in la kala fogeeyo, Itoobiyana xambaarsan. Qayb ka midii dhaqan xumay fidisaa, qayb ka midii diin dan kama laha, qayb ka midii hawlo aanan halkan ka sheegi karayn bay fidisaa. Rag iyo dumarba way leeyihiin. Sanad kasta igu wallaahi shahaada arda sababa laga soo siiyaa. Macnuhu maaha inuu Etoobiya wax kale u qabtay, shaquu ugu maqan yahay, waa isla Soomaali. Etoobiya waxaa ka furan iskuullo lagu barto luuqadda Soomaaliga. Mar labaad waxaa ka furan iskuullo lagu barto qabiilada Soomaalida, kuwa waaweyn ee lagu fashilmayo haddii la sheegto iyo kuwa yaryar ee aan caanka ahayn ee la sheegan karo. Waxaa jira ummaddan oo Oromo iyo Amxaari iyo cid walba leh oo af Soomaaliga yaqaana oo sheegta reeraha yaryar ee Soomaaliyeed oo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdishoba sidaa ku jooga oo shaxdooda wata. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa ugu badan ee jooga ee basaasiinta Etoobiya ah, Ilaah baan ku dhaartee, Soomaali baa ugu badan oo Isaaq baa ugu badan oo Hargeysay joogaan. Maaha Soomaalida o dhan in Isaaq ugu badan yahay basaasiinta Itoobiyaanka, laakiin Somaliland Isaaq baa ugu badan basaasiinta joogta. Waayahay, meeshay ugu badan yihiinna waa Hargeysa. Walaalayaal, waxaan idin siinayaa calaamado, iga sheergareeya bilaa caleyg oo arrintaa ila soo baadha. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan fakarka gooniisutaagga Somaliland. Hal qodob buuse ku salaysan yahay arrinkaygaasi. Nacayb kuma salaysna, Siyaad Barroo 30 sano sii mootan baana dilay kuma salaysna. Anigu waxaan aaminsanahay raggu inuu isdilo, berri ka maalina la isdilayo, haddana la heshiin doono.
Waxaan aaminsanahay Siyaad Barre intuu naga dilay in ka badan inaanu ka dilay annagu isla xilligaa. Haddana waxaan aaminsanahay in ka badan in Isaaq dhexdiisa iska dilay markii dagaaladii habarhabartiiyo kala dambeeyey. Markii Siyaad Barre Isaaq la dagaalamayey, Isaaq gamcuhu ma laabnayna, jabhaddaa habeen walba saldhigyo saa ugu baktiinaysa wax. Dalka markaanu soo gallina ummadaanu layna, Ilaahay ha naga dhaafee, Ilaah bay u tirsan yihiin. Cid hadal haysoona weydiisana weli maanu arag. Cabashadan iyo lafahan geela iyo loodan aanu sidano iyo waxan miyaa garanaysaan? Qarash baa lagu qaataa, dad gaaraa qandaraaskan qaata. Qandaraaska ugu badan Etoobiya soo bixisa. Garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Waayahay, waxaanu sidnaa lafihii looda, waxaanu sidnaa lafihii geela, waxaanu sidnaa lafihii dadka, waxaanu sidnaa kii kasta ee 10 sano sii moota dib baanu u soo qodnaa. Dadka sidaana maaha bariga Somaliland ee waa galbeedka Somaliland. Heese baanu ku soo dul xidhnaa: mujaahid hallaystayo, dalkiisa u dhintayo. Qalbiga waa inay ku taabanayaan si ummadda Soomaaliyeed loogu kala dilo oo qalbiga lagaaga xado. Yaa lala hadlayaa? Isaaqa kale ee Soomaalinimada aaminsan. Reeraha kale waxaanu aaminsannahay inaanu iyaga luqunta oo surmo ku hayno sida Samaroon oo kale, iyagoo aanay meel laba u socon. Hadday Etoobiya galagalaystaan waa meesheeda, nimankaasi waa badbaadayeen. Laakiin hadday dhahaan Jabuuti baanu raacaynaana, Jabuuti dowlad xoog weyn iyada kama aaminsanin oo iyada wax weyn naga haysan mayso. Ilaahay runta sheegay buu kada amrinay, kada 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 ab. Laakiin dadka lala hadlayaa waxa weeye Isaaqa kale ee aaminsan in berri la isdili karo, saa dambe la isdili karo, reg heshiin karo, shalay la isdilay weeyaan. Lafii geelaanu sidnaa Hargeysaa lasoo wadaa. La wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan arkay luga intaa laaleeg oo lafahaanu sidna dhex socda. Saawni war laftaasi YouTube-ka ku jirta ooni war laftaasi dee waa hal, war dee laftaasi maaha bila awni, war dee heedhaha taasi maaha bini aadam. Salime waa hebelo, waa nin laf weyno. Hadda waan arkaa, waa hal, waa awr awrigu weyn, waa lafihiisii. Waxaanu leenahay Siyaad Barraa dilay oo diyaarad baa lagu duqeeyey. Dad baa ka shaqeeya in diyaaradana duqeeyeen, diyaaradna duqaysay waa jirtaa. Iminka Digray Etoobiya waa 130 milyan. Digray oo 5 milyana Itoobiyada kale waa duqaynaysay, nooc walba waa loo adeegsaday. Maanta waa Etoobiya iyadoo 130 milyan ay dhulkaaga rabtaa, adigana basaasiinta ugu badan oo rag iyo dumar bale bay kugu dhex leedahay. Sanad walba shahaada Etoobiya kusoo siisaa ama arda sababa. Waayahay, macnuu maaha inaanaan isdilin dowladdii Siyaad, waa la isdilay. Anigu haddaan Siyaad Barre ahaan lahaa oo gobol ka midii igu kici lahaa ama odhan lahaayeen waxbaanu kala jaraynaa, waan duqayn lahaa mooye waan karin lahaa. Hadalka runta lagama sinaysto, waayo waxaan aaminsanaya inay dalka cadowgaa u kala jarayaan. Waxaan aaminsanaya mar haddaan dictator ahay inay kursiyaga calqalad ku yihiin waxyaabo badan. Markaad eegto adeer waad karinaysaa. Siyaad Barre nin Daarooda baa la yidhi wuu yahay, inkastoo annagoo Habar Jeclaa oo reer Yoonisna aanu sheegano eelooni Cali Maxamedana uu ahaa, ilaa waana la boobaye. Maanta nin Daarood uu qoran yahay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Ma jeerteen saraakiishii ugu badnaa ee duqaynayay markii amarka lagu siiyey Isaaq bay ahaayeen. Weli ma jeerteenoo hadal haya miyaa aragtay? Sababtaanu anagu lafaha geela iyo lafihii ragga iyo lafihii dadka iyo kii shubanbiyoodku dilay iyo kii 10 sana ka hor dhintay iyo kii ka horreeyey intaba aanu u sidnay YouTube-ka u gelinay waa maxay? Waa qandaraas. Waayahay, dadkii baan idinta wardayga sheergaraya, dadkii baan haddaba idin taabsiinayaa basaasiinta Etoobiya ahaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, Hargeysa halkaa ka taagan yihin. Lafahan qarash baa lagu soo bixiyaa laban laaba, lacagta ugu badan Etoobiya soo bixisa. 10 sano qofka iyaga sii mootan Hargeysa dib baa loo soo qufaa. Saanu Siyaad Barroo 30 sano ka hor dhintay ku eedaynaa. Siyaad Barre isdilay, anana gamcuu naba laabnayna waa la dagaal. Anu reer Burcaan ahayo, Burcadda waa lagu xasuuqay dadkii dowladda u shaqaynayay markaanu soo gallay iyo markii ka horreysayba. Markii ka dambaysayna annagaaba isdilay oo saddex laab intii in ka badan iska dilay. Iyo internetkaygu malaa waa cidhiidhi.
Waa cidhiidhi baan u malanaya internetkaygu. Waa yahay.